Bismillahi raxmaan raxiim. De horta waxaynu kaga jawaabaynaa, innagu 30 sannadood in ku dhow weynu Somaliland wax la idhaan nahay oynu Somaliland nahay. Innaga baarlamanka Xamar ee laga doortay Xamar horta ma mateladii qarankan, innaga inama matilo. Haddii laga hadlayo nidaamka dadku wadahadal baa inoo furmaynu furnay, wadahadalladaasi saldhig iyo base bay lahayn, heshiisyo la galay oo caalamiina way jira. Ka soo bilow shirkii Ingiriiska, waxa keliya ee heshiis lagu ahaa waxa weeye in horumarinta iyo maalgashiyada adduunyada inuu waddanku inuu xor yahay, la macaamili karo, heshiisya la geli karo, aan qolana qolo ku faragelin horumarkay samaynayso. Runtii innagu haddii Soomaaliya wax ku kordhayaan, dee waxa alla haydii siyaadiyaan leenahay, sharkana Ilaahay haydinka qabto. Innaga ina haddii arrinkaasi yimaadana, dee wax xidhiidhahoo aynu leenahay iyo waxaynu caalamka inaga dhexeeyo inu wada leenahayba horta ma jiro. Ka xildhibaana ahaan annagu haddii arrinkaa laga tegi waayo, sharciyaddii aanu nidhi ha la wada hadlo oo bal sidii loo wada hadlaya ha loo wada hadlo, waxaanu iminka wadnaa haddii la joojin waayo inaanu Somaliland albaabadii ay furtay inay wada xidho, inaan wada hadal dambe oo Somaliland iyo Soomaaliya dhex mari doonaa inaanu jirin. Mooshinkeedaanu keenaynaa, golayaashaanu marinaynaa, waxaanu xidhi doonaa wixii aanu furnay aanu soo dhaweyneen lahayn waar wada hadal iyo walaaltinimo wax ku dhammaysto ku kala taga. Haddii taasi sii socoto, waxay keeni doontaa inaanu dib u xidhno, inaan meel dambe iyo gogol kale iyo magac dambe Soomaaliya aanu isugu iman doonaa inaanu jirayn. Taasaanu kaga jawaabi doonaa insha Allah bismillahi kariim.